Kala shaki weyn ayay kala qaadeen xubnihii mucaaradka ahaa ee kasoo kala jeeday beesha Hawiye iyo sidoo kale kuwii kasoo jeeday Daarood, kuwaas oo qeybna dhaqaalaha ciidanka Badbaado Qaran ay qaateen, qaarna ay qaateen dagaalka inay galaan ciidankana keenaan. Haddaba maxaa la isku qabtay? Warbixintan ayaa ku ogaan doontaa. Sidoo kale waxaan idin haynaa dowladda federaalka Soomaaliya arrintan wax lug ah maku leedahay oo ah iska horkeenidda ciidankii Badbaado Qaran raggii wada dhisanayay si ay xabad uga bilaabaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa oo u muuqanaysa mar kale in arrintaasi ay ka hortageen iskana sii mooseen si kumeel gaar ah ilaa inta iyagu kasoo heshiinayaan. Maxay tahay waxa gaarka ah ee la isku hayo? Xalse ma ka gaari doonaan si qorshahaasi ay u bilaabaan? Dalalkii dhaqaalaha bixinayay oo arrintan si weyn uga caraysan iyo qodobo kale ayaan muuqaalkan ku daawan doontaan hadduu Ilaahay ogolaado. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta waa maalinimo Salaasaa, taarikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka Disembar 2026-ka. Khilaaf ayaa ka dhex curtay weliba aada u culus mucaaradkii beesha Hawiye kasoo jeeday ama beelaha Hawiye iyo kuwii kasoo jeeday beelaha Daarood, kuwaas oo isku qabtay habka ciidankan loo dhisayo iyo tallaabada ugu horeysa ee la qaadayo. Xubnaha mucaaradka Hawiye waxa ay soo jeediyeen in marka hore kuwa Daarood ay soo diraan dhaqaalihii ciidanka lagu bilaabi lahaa oo lagu soo ururin lahaa oo kuwii aan hub haysan hub lagu siin lahaa oo raashinkoodii iyo meeshii ay degi lahaayeen iyo gaadiidka shidaalkiisii iyo waxyaabahaas inay soo horumariyaan ayay mucaaradka Hawiye soo jeediyeen. Kuwa Daaroodna waxa ay sheegeen in waxaas wax soconaya aysan ahayn oo aysan arkin hal askari oo Badbaado Qaran ah oo Muqdisho dhex taagan ama Tarabuunka taagan ama dhex taagan Daljirka Dahsoon ama wadada Maka Almukarama taagan. Sidoo kalena aysan arkin xabad ka dhaceysa magaalada caasimadda ee Muqdisho oo dowladda lagu ridayo, dhaqaale aysan bixin karaynin. Inta labadaas qodob ay ka arkayaan ay soo jeedeen mucaaradkii Daarood, waxaana ay sheegeen in dhaqaalahooda si fudud aan lagu cuneynin, marka hore ay arkaan gaadiid dagaal, askar diyaarsan, boorar lasoo dhejiyey, dad banaanbaxayo, meelaha qaar oo laisdhagaxaynayo, wadooyinka qaar oo la xirtay. Waxyaabahaas markay arkaan inay akoonka Shariifka dhaqaalaha kusoo shubi doonaan ayay sheegeen. Mucaaradka Haween waxay leeyihiin tallaab lama qaadi karo iyadoo marka hore dhaqaale aan lahaynin, gaadiidka laga soo bixinayo meesha uu ku jiro in shidaal lagu soo shubo ayuu rabaa si meesha looga soo bixiyo. Marka ismaandhaaf dhanka dhaqaalaha ku saabsan ayaa taagan oo mucaaradka Hawiye waxay leeyihiin dhaqaalihii soo dira, shaqadii aan bilownay, halka kuwii Daaroodkuna ay leeyihiin maxaan soo dirnaa, wax idin diyaarsan oo aada bilowdeenba ma aragno, marka hore idinku bilaaba, kadib waan idin dhamaystirnaa ama dhaqaalaha waan soo shubaynaa. Sidoo kale waxa ay sheegeen dowladaha ay dhaqaalaha kasoo qaadi lahaayeen inaysan haynin wax muuqaalaha iyo wax cadeymaha iyo wax reports ah oo ay u diraan si dhaqaalaha looga soo qaado. Marka cid walba waxay ka cabsanaysaa ciddii dhaqdhaqaaqa bilaabi lahayd. Dowladda Soomaaliya waxaa laga yaabaa idin dhaqaalahaas inay qabato, waxaana hadda si gaara isha lagu hayaa akoonada xubnaha mucaaradka ah si markaas dowladda Soomaaliya ay ula wareegto waxay dhaqaalaha kusoo dhaca. Wararka qaar waxay sheegayaan in akoonada qaar ee madaxda mucaaradka haddaba dowladda Soomaaliya il gaar ay ku hayso, qaarkoodna bandin looga sameeyey ama hakin kumeel gaar ah looga sameeyey dhaqaalihii madaxda mucaaradka ah dabcan akoonadu kusoo dhici lahaa. Dowladdu waxay sidoo kale diiwaangelin rasmi ah ku bilowday gaadiidka yaalla magaalada caasimadda ee Muqdisho ee ciidamada ah. Waxaa la diidayaa in gaadiid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah uu dhanka kale mucaaradka u wareego oo uu xaggaasi kasoo safto, iyadoo kala horeba si guud loo joojiyey isticmaalka gaadiidka dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin uu sanad ka hor iyo kuwo 2 sano ka hor uu sii qaaday waxaad moodaa inuu hadda u baxsanay, sababtoo wuu yaqaanaa Badbaado Qaran iyo sida loo adeegsanayo iyo qaabka laga soo abaabulay iyo meesha laga soo bilaabay, sababtoo maskaxdii ka dambeysay waa Badbaado Qaran. Ciidanka Shabeellada Hoose wuu xanibay, kuwa Shabeellada Dhex waa la xanibay. Muqdisho baabuur aanan ciidanka dowladda ahayn ma dhex mari karo, gaadiidkaas waa inuu baaritaan maraa, dhishiiko laguma xiri karo, seekaawo laguma xiri karo, sug warkiisa badaa, saban laguma dhex qaadan karo, beeka ay warkiisa ha sheegin. Waxaas idil waxay u muuqanayaan kuwo dowladda ay kaga hortegayso Badbaado Qaran iyo buuq inuu caasimadda dhexdeeda ka dhaco. Kusii darso, xeerka xakameynta hubka ayaa Muqdisho dhexdeeda ka hirgelay oo xataa qabanaya madaxda dowladda, wasiir ahaw ama taliya nabad sugid ahaw ama cid kale ahaw, cid laga yeelayahay ma jirto in ay hubkaasi culus ku dhex qaataan magaalada caasimadda ee Muqdisho gudaheeda. Mucaaradkeena meeshaas ayay kala joogaan. Marka waxaa la leeyahay qorshahan waxaa ka shaqeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey.
Iyaga ayaa mucaaradka ku qanciyey ama ku qalqaaliyey in midkana uu yidhaahdo adigoo dhaqaale la idin siinin howsha ha bilaabinaha, kuwana ay leeyihiin dhaqaalaha marka hore soo dirdha si shaqada u bilowdaan. Qaar kamid a xubnaha muxaafadku waa dowladda garabna mucaaradka xogtooda yani la socdo, marka qaarna usha sheekeeya ayaa xogtaasi ay la wadaagaan ayaa laleeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax culays ah wejigiisa kama muuqanayso, siyaasad ahaan iskuma dhex yaacsano, jahwareer badan kuma jiro, uma muuqanayo qof baarlamaankii maanta waqtigiisa uu ka dhacay, yani culeysyadaas hadda dadka qaar u sawiran umaba sawirno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aynu markaasi xogaha madaxtooyada dhexdooda ka imaanaya aynu ku heleyno. 2027-da 15-ka May ayuu madaxweynuhu aaminsan yahay inuu ku egyahay muddo xiliedkiisa sharciga ah, inta ka horeysana aysan jirin cid markaasi ugu imaan karaysa kursiga madaxtinimo ee Villa Soomaaliya. Tallaabooyinkaas ay saaxiib saacadiin lasoo dhaafi jiray. Ila daawo muuqaalkan oo inaga soo gaaray Baydhabo.
Wixii siyaasad ahaa, kala aragtiduwanaanshaha meesha waa ka baxeen. Dad far iyo faraanti ah oo wada shaqeeyo, amniga ka wada shaqeeya la noqdaa la rabaa. Qofkii qof walbo naga madana mas-uuliyadda dhinacuu kale dhinaciisa inuu ka qabtaa muhiim noo ah. Qaybta booliiska ee gobolka Baay, taliyaha qaybta koowaad ee Gorgor, taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliisiya Milataro, gudoomiyaha degmada Baydhabo, taliyihii hore saldhigga Baydhabo, taliyihii hore hogaanka ilaalinta canshuuraha, dhammaan saraakiisha halkaa fadhiso, Macalin Saalax, taliyaha booliiska, taliyaha NISA ee Koonfur Galbeed, dhammaan taliyaha saldhigga booliiska Baydhabo, dhammaan saraakiisha halkaa fadhisa, mas-uuliyiinta kala duwan, qof walba waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo mas-uuliyaddu hayo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, si hordhaanba laha sheegi, mudanayaal iyo marwooyin, si hordhaanba lahan sheegi, maanta mayba waa xafladdii xil wareejin tahay taliyaha booliiska qaybta gobolka Baayo, taliyaha qaybta booliiska gobolka Baayo oo walaalkay sarreeye guuto Amiin Maxamed Cusmaan hordhahan rooga jaray. Wali akhbaare xog e dardaaran si hana sii waana sii arday sarkaal booliis laha kafada jaraya Amiin Hasuubi xogtii wali akhbaar haay wal kaleedoo arday technicalana reedan uniyo isla hara doona, arday reedan qaado doona, laakiin hata wali akhbaar haay si shaqada hayto horena aan wala hadalnay, waana lan walaalkayu hordhaana arday safayla gobolka waxaan ka shaqeeyay si Mukhtaar si USA sheegay dugudow gudoomiyihii gobolka iyo gudoomiyihii degmadina fadhiyaana shaqadoo iska jar eh oo walaalnimo oo isla jaraya meelunka dareera jarta tana may fadaana sidii sakafayle shaqada ka dareertoo fadaana wali dardaaran aha Amiin aha dhiibi. Mas-uuliyiinta martisharaf meel rooga eedaan badan yihiin, lan walba arday ka hadaloo arday fursad laha kasii faylahaada fadi, laakiin waqtiga maniinsaamaxo dadka mas-uuliyiin yoona arday waqtiga aadanka gaabyaha ninka roogaan howlaas meelaanka gudube. Wali kale oo qaadaanan geedka dardaaran amiin dardaaran ku fadaana isina arday wada shaqeyneen dardaaran siin ku fadaana hambalyo male siin ku fadaa hanin ducaytaan arday shaqada ninka ducaytaan siin ku fadaana. Ilaahay nin fudusaay dhammaanteen. Amniga shaqo aad u culus waaye, shaqo arday la fududaysan kara maaha, waana mas-uuliyad qof walba saaran, mas-uuliyad qof walba saaran waaye. Qof walba kaalin yar uu ku leeyahay, percentage yar ayuu amniga sugistiisa ku leeyahay. Waxaan ka rabnaa qof walba, iyadoo shaqadii ciidanka iyo faritaanadii meesha yaalaan, qof walba inuu amnigiisa mas-uuliyadda yaroo ka saaran oo ka qaataan idin karabada ka codsanaynaa. Sidaasoo kaleeto waxaana la jooga saraakiil xoojin noo ah oo dowladda federaalka ha ka socda, hadday noqdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ciidamo kale oo xoojinaha nala joogo, booliis gaarka Haramcad oo kale, kuwii horeeto booliiskii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ama Daraawish ha noqdaan ama booliiska kaleeto ha noqdaan, anfacna shaqadoodii hayaan, waxa dhimana waa la shaqo gelinaa. Kuwa kaleo magaalada noo yimid ayagana sidaasoo kaleeto. Waxa muhiima waxaa waaye wixii siyaasad ahaa, kala aragtiduwanaanshaha meesha waa ka baxeen. Dad far iyo faraanti ah oo wada shaqeeyo, amniga ka wada shaqeeya la noqdaa la rabaa. Qofkii qof walbo naga madana mas-uuliyadda dhinacuu kale dhinaciisa inuu ka qabtaa muhiim noo ah. Dardaaranka Amiinna waa qaadanay, madaxda kaleetana daarankooda waa qaadanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo, waan isla joogi doonaa. Qof walbana meeshaan hadduu soo shaqeeyana abaal uu ku leeyahay in laga warhayo oo maxay ahayday abaalkiisii lasoo dhaweeyo oo taladiisa la qaato, uu nala taliyaan oo wax alla waxay ogaayeen ay nagu wareejiyaan. Ayagana ka rabnaa mas-uuliyadda qayb ka saaran, annagana dadkeenana cusub mas-uuliyadda naga saaran oo inaan shaqadii qurxino oon wanaajinaa laydinka rabaa. Qodobka ugu dambeeya dardaaranka Amiina sidiisaan u qaadanay, shaqada unbaa muhiim ah. Booliiskuna sidiisa wuxuu leeyahay shaqo, wuxuu leeyahay micno leh oo qof walba ahi uu qabto oo qayb le oo meelay ka bilaabato meelay ku dhamaato la yaqaano. Ilahay idinkiisa wali rajeeyaan ay shaqadaasna si hayta inaan qabsado doono. Doogin anima badiyaw haninka ducaytaan siin ka codsadaan shaqada aniga iyo Mooragaabay shaqa culusaa nin taal isinana niila taal shaqadaas ninka ducay in Ilahay nin fuduseeyo.
Waxaa la socotaan waayahan Baydhabo in maaragtay isbeddel siyaasadeed uu ka dhacay.
Marka runtii horta Ilaahay mahaddiisa waxaa ah inaanan dagaal dhicin labada dhinacba, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Tabaabasho xoog leh oo haddii loo baahdo xoog ah yay galeen oo ciidamo fara badanaa la diyaariyey, laakiin alxamdulilah Ilaahay waxaa suurtageliyey inaan ayadoon xabad dhicin magaaladii oo maaragtay ay isbeddelkii uu yimaado. Arrintaasna Ilaahay ka sokow mahaddeeda waxaa iska leh runtii Madaxweyne Xasan Sheekh oo aada runtii u dhibsanayay isla markaas inay oo duruufihii haystay ka sokow in haddana dagaal ka dhaco, dadkii ay barakacaan oo ay dadna ay dhibaato ka soo gaarto. Marka runtii arrintaas sidoo kale Madaxweyne Cabdicasiisna intuusan bixin wuxuu xoogga saaray sidoo kale ciidamadiisa inaysan dagaalamin oo ay ka baxaan. Marka labada dhinacba dadaal baa la sameeyey, aad bayna u mahadsan yihiin. Magaaladii hadda aad bay u xasiloon tahay. Runtii marka hore cabsi badan baa la qabay, dad badan baa xataa ka qaxay, dadkii way soo noqdeen. Ciidan kalaa jiray oo ayagana gadoodeyo oo maamulkii hore ka tirsanaa oo magaalada banaankeeda 20 kilomitr meel u jirta joogay, ayagana runtii waa heshiis ayaa la gaaray, way soo noqdeen shalay. Waxaa runtii arrintaas xoogga saaray Madaxweyne Xasan Sheekh oo 5 maalmood nala joogay Baydhabo oo asagaa ka odayeynayay in maaragtay qabaa'ilkii wixii ay kala tabanayeen iyo ciidamadaas oo maamulkii hore ka tirsanaa dhammaantood in ay maaragtay in la soo xareeyo. Aada wuxuu ugu dadaalay, xoogu saaray taliyaashii ciidamada qalabka sida oo afarta ah Baydhabay wada joogeen. Magaalada hadda amnigeeda 100% aada uu fiican yahay, dadkiina waa kusoo noqdeen. Waxaan qorsheynaynaa doorasho in la qabto bisha 28-keeda oo golaha wakiilada iyo deegaanka labadaas doorasho. Waxaan rajaynaynaa inay kusii xigayso marka tii doorashadii madaxweynaha oo ilaa hadda aan la asteynin, laakiin aan filayno isbuuca ugu horeeya bisha May inay dhici doonto. Marka arrimahaas runtii waxaan rabay inaan maaragtay aan fadhigeenan aad ka ogaataan si aad u gaarsiisaan bulshada iyo partnerskeena kale inay meeshii nabad tahay, la tegi karo, laga shaqeyn karo. Waana mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Saaxiib ku mahadsantahay daawashada muuqaalkeena. Mar kale waxaan ku xasuusinaa rikuun barta YouTube-ka ku laafin muuqaadan dambe. Nabadgelyo.